Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa 2da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Saaka waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo wajahaya khilaaf ba'an oo iyaga u dhexeeya, kaasoo saameyn ku yeeshay wada shaqayntii mucaaradka oo markii hore baan caga badan ku taagnayn. Saddex qodob oo laysku hayo, iyadoo warqadii dhawaan ay soo saareen saameyn togan ku yeelatay khilaafka oo markii horeba jiray. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa saddex garab oo laga cabsi qabo inay ku dhawaaqaan ka bixitaanka Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale warqadii dhawaan ay soo saareen ayaa la sheegay inaysan waxba kala socon xubnaha qaar ka mid xubnaha Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Villa Soomaaliyana waxaa lagu wadaa inay soo saarto warqad rasmiya oo mar kale ay ku iclaaminayso wadahadal siyaasadeed oo loo dhigayo saamilayda mucaaradka ah, maamul goboleedyada, kadib canaantii Kambaala iyo kulankii beesha caalamka. Wadahadalkaasi haddaba qaabkee loo qabanaya? Mase ka qaybgeli doonaan mucaaradku? Ma madaxtooyada ayuu ka dhacaya mise Xalane? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Loolanka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo cirka isku shareertay, lacaga soo gala magaalada Muqdisho saameyn ku yeelan kara doorashadan, halkee laga keenay? Cabduqaadir Jaamac iyo Villa Soomaaliya wajahaya culays togan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ka jawaabay eedeynta mucaaradka ee ku saabsan inaan lagu aamini karin hogaaminta dalka maadaama xilligiisa uu dhammaaday, golo kumeel gaaran ay muhiim tahay in loo dhiso Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Khilaaf ba'an ayaa haray Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta oo markii hore baan caga badan ku taagnayn, iyadoo ay jiraan isbeddello sida la sheegay ee xubno laga cabsi qaba inay ku dhawaaqaan inay ka baxaan golahan guud ahaanba. Ma dhaba dhinaca kale in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale ku dhowaad ee sideed xubnood oo kale ku jira Golaha Mustaqbalka aysan waxba ka ogeyn warqadii dhowaan ay soo saareen ee ku saabsaneed in golo kumeelgara lagu celiyo Soomaaliya, taasoo noqota caqabada aad u weyn? Kulamo qadka Zoomka ku dhex maray ayaa la sheegay in la qabanqaabiyo kulan degdega oo khilaafkan lagu xalinayo in la qabanqaabiyo, laakiin ma suuro gelin, taasoo la sheegay inay kala fogeysay Golaha Mustaqbalka. Isbahaysigan oo lagu dhisay bilowgiiba mucaaradada Villa Soomaaliya oo kaliya ayaa xilligan u muuqanaya inuu kala qaybsamay, ee kaasoo si toosa u wiiqmay wada shaqaynta isku duubnidii xubnaha mucaaradka oo markii hore baan caga badan ku taagnayn. Xiisadan ayaana salka ku haysa warqadii dhowaan ay faafiyeen qaar ka mid Golaha Mustaqbalka oo caro iyo kala shaki ku abuurtay, taasoo la sheegay in xubnaha qaar ay qaateen go'aan lama filaan. Sida ay ku warramayso xog hoose oo ay hesho warbaahinteennu, qoraalkii dhowaan ka soo baxay kuna soo baxay magaca Golaha Mustaqbalka guud ahaan saameynay isbahaysigaas oo ku dhowaad 20 xubnood ay ku jiraan marka laysku wada geeyo isbahaysiyada, sida garabka Himilo Qaran, garabka Xasan Cali Khayre, garabka isbahaysiga Hibad Qaran, garabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, garabka Jubbaland iyo garabka Puntland. Intaas marka laysku geeyo, yacni xubnaha sare marka laysku geeyo, 20 way ka badan yihiin tiro ahaan. Magaca marka waxaa loogu yeeraa Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana lagu dhisay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo marka xogta hadda ay xaqiijinayso in inta badan xubnahan ay si cad u sheegeen inaysan waxba kala socon, laga talagelin qoraalkii dhowaan ay soo saareen, iyaguna aysan waxba ka ogeyn, la socon, kaliyoon baraha bulshada warbaahinta ay ka arkeen. Markii la isweydiiyena in magacii la isticmaalay dood ay ka dhalato ku saabsan isqabqabsi u dhexeeya golaha. Qaar ka mid a xubnahan oo xogtan xaqiijiya ayaa tilmaamay in faafinta warqadaas iyadoo aan wadar ogol ahayn la sii daayay meeshana ay ka saartay is-aaminaadda wada shaqaynta dhexmarta dhinacyada kala duwan, taasoo lagu sheegay.
Inay saameyn togan iyo mid taban ku yeelatay qorshihii wadajirka. Dhanka kale, waxaa xiisadan sii huriyey tallaabooyin isxigxigay oo xiisadda uga sii daray, kuwaasoo u muuqanaya in arrintu ay faraha ka sii bixayso. Waxaana ku jira iscasilaada Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, oo ahaa siyaasi muhiim ah, kaasoo ka baxay guud ahaan labada gole sida Isbahaysiga Heybad Qaran oo kusii jira Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale, qoraalkii uu soo saaray wasiirkii hore amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isagana la sheegay inuu qeyb ka yahay xasaasiyadda siyaasadda xilligan taagan, taas ayana saameyn taban ku yeelatay wada shaqaynta iyo wadajirka iyo kalsoonida iyo is-aaminaadda mucaaradka. Haddaba, waxa ugu daran oo sii markaasi huriya xiisadan ayaa ah in xubnahan gebi ahaan bay diideen in markaasi wax wada hadala laga gala xiisada taagan si loo xalliyo tabashooyinka, bannaankana aysan u bixin khilaafkan, balse waxay ku sheegeen in meel loogu gafayo masiirka dalka Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya inaysan kasii mid ahaa karin, intay ku jireenna uga dhumeen dhibco waaweyn soo bixitaanka warqadaas, taasoo lagu sheegay inay kala qaadeen xubnahaasi ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad ay ka soo horjeedaan iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa iftiimisay dildilaaca siyaasadeed ee soo dhex maray aba soo kala dhex galay golaha mucaaradka Soomaaliya, xilli dalka uu marayo marxalad kala guur xasaasiya. Faafinta qoraallo aan laysku waafaqsanayn iyo sidoo kale diidmada in miiska wadahadalka la isugu yimaado ayaana golahan ka dhigaysa mid markaasi wajahaysa tijaabadiisii ugu adkayd. Waxaana isweydiin mudan suurtagalnimada in mucaaradku ay kusii midoobaan khilaafaadka jira, inkastoo sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tafaasiil dheeraad uu ka bixiyey warqadaas, kuna sheegay kaliya inay ku kooban tahay doorashooyinka dabcan dowladdii iyo sidoo kale yacni baarlamaanka uu dhammaaday waqtigiisa. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey shirkii jaraa'id oo dhowaanay wada qabteen Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, taasoo iyaguna ay ku sheegeen in markaasi xaaladda dalka ay tahay allow sahal amura. Laakiin xubno ka tirsan Himilo Qaran ayaa la sheegay in Madaxweyne Shariif warqadaas uusan ogeyn guud ahaan, laakiin gadaal uu ka ogaaday, iskuna de in la xakameeyo xubnaha iscasilaya, isdiidmooyinka isbarkan, taasina ay suurtageli weysay sidaan ku hayna warbixinta. Sidoo kale, Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in isaguna soo waxba ka ogeyn, taasoo muujinaysa garab gaara inuu soo saaro warqadaas, inkastoo aan la dhihin hebel iyo hebel iyo hebel ayaa soo saaray. Waa hagaag. Almuhiim, kala qaybsanaantaasi waxaa la sheegay inay saameyn togan iyo mid taban labadaba ay ku yeelatay wadajirka mucaaradka iyo wada shaqaynta u dhexaysay golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose xaqiijinayaan in fariimihii ka yimid Kambaala, shirkii ka dhacay dalka Uganda iyo canaantii loo soo jeediyey iyo kulamadii fashilmo dhowaan ee ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, in toddobaadkan uu ku dhawaaqayo gogol wadahadal siyaasadeed. Ma aqbali doonaan mise iyadoo lagu kala dhex jiro mucaaradkii dowlad ayaa la heshii waayey, mase la heshii karaa iyadoo kale leeyahay? Ma jira garab tanaasulaya oo doonaya in xal la keeno, mowqifkooda guud ahaana meesha ka saarayaan? Intaasi haddaysan jirin, dadka qaar ayaa qaba jugjug meeshaada joog inay tahay casuumaadda Villa Soomaaliya ay dirayso, laakiin ay isaga dejinayso culayska ka soo fulay shirkii Kambaala iyo kulamadii Xalane, taasoo muujinaysa in madaxtooyadu markaas aagagaasi ay kala kulantay dagaal siyaasadeed iyo culays aan la yaraysan karin marka loo eego xogta rasmiga ah. Shirarkii u dambeeye ka dhex maray markaasi diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigooda iyo xarunta Xalane iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu ballamo kulamo kale, laakiin sida hadda muuqata meesha waxaa ka baxaya guddiyadii kulmaya, laakiin waxaa si toosa qorshuhuya in la isugu yimaado ee dhinacyada madaxweynta sida maamulada ee mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan lagu daray golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Intaas ayaa laga yaaba lagu wadaaba inay si wada jira isugu yimaadaan kulan guud, taasoo loo arko inuu suurtagal ka dhigayo kulankaasi isbedelada tallaabooyinka la qaadayo iyo natiijooyinka laga diiwaan geli karo ee qodobadii laysku khilaafay iyo kuwa markaasi isku aragtida laga yahay guud ahaanba. Qodobkaasina isagana dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa oo waan kuu soo gudbinaya.
Dhinaca kale aynu eegno, loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, waxaana iminka muuqanaya in doorashada guddoonka golaha shacabka ay u muuqanayso mid marka la ega ka duwan tii hore. Dabcan Villa Soomaaliya bilowgii waxay u arkaysay in loolanku kooban yahay, laakiin meelo kala duwan ayaa la soo warinayaa inuu ka yimid loolanku, sida in dhaqaale ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in dhaqaalahaasi ay baarlamaanka markaasi uu saameyn ku yeesho doorashada guddoonka golaha shacabka. Beesha Eelay oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Milifle oo hormuud uu ka yahay safiirkii Tanzania ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay markaan inay bilowdo olole xooggan oo lagu sheegay in loogu ololeynayo ninka lagu magacaabo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo shalay iska casilay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Beeshan ayaa la sheegay in dagaalkii Lafta Garan lagu qaaday iyagu ay hogaaminayeen, maadaama degmada Buurhakaba gobolka Baay laga hogaamiyey sidaan ognahay dagaalkaas. Waxaana xogtu sheegaysaa in arrintaasay suurtagal noqotay markii ay dhaceen isbedello sidan warbixinta ku hayno suurtagal ka dhigay natiijooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Ma cadda sida arrimahaas ay u saameyn karaan, laakiin kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhexmara beesha Eelay oo markaasi la sheegay in guriga Saadaad uu ka dhacay, kaas oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed, ayaa lagu go'aamiyey si wada jira in dagaalkaasi loo galo, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada inaan gorgortan laga gelin jagada guddoomiyaha baarlamaanka. Elias Cali Xasan oo kulankaasi goobjoog ahaa, safiirka Tanzania ee Soomaaliya, qoraal uu ku daabaca bartiisa gaarka wuxuu ku sheegay in kulankaas oo ahaa mid diiradda lagu saarayo dhammaan ololaha doorashada iyo sidoo kale qorshaha lagu dhisayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya, loo tanaasulo, taasoo lagu qanciyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Laakiin wasiiru dowle waa iscasilay Saadaad, inkastoo la leeyahay ee guud ahaanba waxaa xukuumadda laga saaray jagada wasiiru dowle marka la eego dastuurka cusub ee Soomaaliya. Ila kudhudhu waxay xaqiijinayaan in go'aanka xilka guddoomiyaha loogu tartamayo uu yahay cadaadis iyo caqabad uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta beesha ayaana si rasmiya ugu biiray ololaha looga soo horjeeda wasiir Jaamac, taasoo saameyn ku yeelatay qorshaha Villa Soomaaliya iyo aragtida markaasi dowladdu ay ku doonayso inay ku xoojiso rabitaankeeda. Waa marka loo eego xogta rasmiga ah ee hadda iyo warbaahinteennu xogahay helayso ee muhiimka. Aan eegna dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay su'aalo ku saabsan in Soomaaliya loo dhiso golo kumeel gaar iyo doodo ku saabsan xaaladda dalka ayaa doodan miiska soo saaray, isagoo ku doodaya inaan laga gorgortami karin masiirka dalka, talada dalka. Sidaasi daraaddeed dooda ku saabsan isbedelada ay tahay mid u baahan in loo ogolaado dhinacyada qaar.
Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, maaha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkoodii meydka laga dhowra loo diiday, duurka lagu aasayey ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegna, maantana waa ku celinaya, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Bannaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Ayaan dhaweeta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraa lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka caroodo, maxaa ugu daran midka asaga lagu caayo, soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna ma laha, laakiin Qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryaynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaanku idhahday sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bes. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabta maaha sida ay u dhaqangelayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweeta maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay masawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo qorda mishaaraha lagu ilaalinayo. Derbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayay, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsanoo tiraa, haddaadan hayninna iska aamus, laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta hadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maarata. Waxaan rabaa marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda in qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaa la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidannahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladdu ay wado dhan waa diidannahay, kanaan rabnaa beddelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada iyo u adeegidda yani dana shisheeyo. Muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda, in Soomaaliya ay ka weyn.
Muuqaalkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka hadlay markaasi arrimaha mucaaradka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, dib aansan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.